Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay shir aqoon isweydaarsi ah oo soconayay muddo 3 maalmood ah, kaasoo ay ka qayb galeen shaqaalaha wasaaradda, qaybo ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Wejiga saddexaad ee aqoon isweydaarsiga oo ay ka soo qayb galeen daneeyayaasha caalamiga ah ayaa xoogga lagu saaray sidii loo xaqiijin lahaa dadaallada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ku aaddan arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo taageero ka helaysa daneeyayaasha caalamiga ah si loo gaaro ajandaha qaran ee ah in laga jawaabo dhibaatooyinka deegaanka ee saameeyay nolosha dadka Soomaaliyeed. Intii kulanku uu socday, daneeyayaasha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay dhinacyo badan ka taageeraan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo soo jeedisay inay muhiim ay tahay in la maalgeliyo arrimaha isbeddelka cimilada si loo yareeyo waxyeellada ay geysato oo saameyn ba'an ku haysa Soomaaliya. Gabagabadii, daneeyayaasha caalamiga ahi ayaa bogaadiyey dadaallada horumarinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo diyaar u ah inay ka jawaabto caqabadaha deegaanka ee saameeyay dalka Soomaaliya.
Today, the Ministry of Environment and Climate Change was discussing with the international partners the new strategy that they are developing. The ministry is new, so they are looking for support from different international organizations to make sure that they can address the challenges that are there because of the climate change and also environment. It is an excellent initiative, the stakeholders consultations that they are doing. I think these are important part of the strategy development. They get the views from international partners, what can be done and how it can be practically implemented as well. So for the next 5 years, we will take this strategy as our sort of roadmap to support the Ministry of Environment and Climate Change.
Sidoo kale, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa sheegtay inay diyaar u tahay hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee wasaaradda ee sanadkan 2023-ka ilaa iyo sanadka 2028-ka oo ay ku talo lahaayeen qeybaha kala duwan ee saamileyda siyaasadda Soomaaliya.
Waxaa soo socday 3 maalmood oo wadatashi buuxa ah. Saddexdaas maalmood oo maalintii ugu horeysay wasaaraddu ay dadka shaqaalaheeda iyo iyada gudaheeda ah ay isku dayeysay inay soo saarto yoolka ay higsanayso wasaaraddu. Waxaa xigay maalin kale oo wasaaraddu ay wadatashi buuxa la sameyneysay dowlad goboleedyada, wasaaradaha ay wasaaraddu la shaqeyso iyo wasaaradaha kale ee dowladda federaalka ah ee ay wasaaraddu wada shaqeeyaan. Kulankan maanta wuxuu ahaa kii saddexaad oo ay wasaaraddu la tashanaysay bulshada caalamka ah ee Soomaaliya inta badan wax ka qabato. Ujeedada wasaaraddu ay leedahayna waxaa weeye in xeeladda ama istaraatiijiyada qorshaha howlgalka 5ta sane ee soo socoto uu noqdo mid guuleysta ee aan marin habaabin. Marka aan leeyahay marin habaabinna, waxaan ka wadaa in dhammaan hay'adaha iyo wasaaradaha wasaarad goboleedya dowlad wasaaradaha dowlad goboleedyada ay khuseysa dhammaan howlgalka wasaaraddani uu noqdo mid ku wajahan qorshaha dalka, qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshaha dowlad goboleedyada ku wajahan isbeddelka cimilada iyo deegaanka.
Idinka wasaarad ahaan natiijada aad ka filanaysaan qorshaha soo baxo?
Natiijada aan ka filanayno waxay isugu jirtaa saddex qaybood. Kow, wasaaradda oo yeelato istaraatiijiyad ay ku howlgasho dhammaanna lana soo saari doono insha Allahu tacaala bisha soo socota dhammaadkeeda ama Julaayo bartamaheeda. Natiijada labaad oo aan ka filanayna waxaa weeye inay wasaaraddu ay qaabayso dhammaan howlgallada ama mashaariicda isbeddelka cimilada iyo deegaanka, iyadoo si dhow ula shaqayn doonto dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba. Natiijada saddexaad ee aan ka filanayna waxaa weeye international community-ga ama hay'adaha caalamka UN-ta iyo NGO-yada Mashaariicda tirada badan isbeddelka cimilada iyo deegaanka Soomaaliya ka helo ka wado inay helaan istaraatiijiyad ay ku howlgalaan oo iyaga laftooda qaabayso qaabka howlgalkooda ay dalka uga shaqaynayaan.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Qalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.